Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenna Nadaara Show. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 26-ka Agoosto sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Gebi ahaan barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidaynaa arrin cusub oo ka soo korortay xaaladda waddanka Niger. Militariga waddanka Niger ayaa amar soo saaray una qabtay 48 saacadood inay waddanka kaga baxaan safiirada Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo Nigeria. Haddaba maxaa lagu arkay? Sheekadu ma Ruush baa soo galay? Sidee wax u jiraan? Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Niger, iyadoo ciidankuna ay heegan galeen, ECOWASna ay digniino cusub soo saartay, ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidaynaa arrin cajiiba oo markaa heegan dagaal u eg ayaa waxaa laga soo sheegayaa waddanka Niger. Haddaba xaaladda waddanka Niger waa la soconnay, si fiican baanu ula soconnay, waxaan sugaynay waxa soo kordha. Niger dowladaha ay ku tiirsan tahay, waxaa laga rabo, ujeeddada iyo waxaa waddankaa ka socdaa waa la soconnay. Marka hadda waxaan isla socodsiinaynaa waxa ugu waaweyn ee soo kordhay ee warbaahinta qabsaday. Haddaba warbaahinta waxaa saaran in Niger madaxdeeda militariga ay waddanka ka cayrinayaan safiiro, xataa uu ku jiro macallinka weyn. Waa tahay. Haddaba sida lagu qoray bogga telefishinka Aljaziira, waxay sheegayaan in hogaamiyeyaasha afgembiga waddanka Niger ay waddanka ka cayrinayaan saddex safiir oo reer galbeed ah iyo safiirka waddanka Nigeria, iyadoo waddankana la sheegay in xaalad deg deg ah la geliyey, xilli walbana uu dagaal dhici doono. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay ciidamada Niger ayaa waxaa la sheegayaa in la geliyey heegan culus kadib markii la sheegay in magaalada Niamey laga dareemayo xaaladdaas. Haddaba waxaa la sheegayaa in golaha militariga waddanka afgembiga ku haysta ay waddanka ka cayrinayaan safiirada waddamada Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo waddanka Nigeria, waxayna u qabteen 48 saacadood inay waddanka isaga baxaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska ayaa markiiba war ka soo saartay arrintan, waxayna ku sheegtay in aanay ehel u ahayn nimanka militariga ah inay hawshaa qabtaan, waxayna sheegtay inay taageerayso wax kasta oo lagu soo celinayo sharciyadda. Waa tahay. Meeshaa marka maxaa nooga soo baxay? Xitaa waa lagu daray Maraykan. Maraykan waxoogaa laba wajiilaynayay meesha joogay waa lagu daray. Adiga naga bax, Jarmal ha naga baxo, nimankiinaan Faransiisna naga carara, naga taga, waddankeena nooga taga. Faransiiska marka isagu meesha danu ku qabaa, macallinka weyn oon war soo saarin oo aan hadlin buu markiiba wasaaradda arrimaha dibadda, nimanka sharciyad uma haystaan inay safiirada cayriyaan, ay bilaabeen hawshu. Marka waxay maraysaa halkii ugu cuslayd, safiirada 48 saacadood waddanka uga baxaanaa layidhi. Haddaba sheekadan marka maxay ku timid? Aljaziira marka waxay tidhi waxay sheekadani ku timid wasaaradda arrimaha dibadda ee Niger. Qoladan militariga wasaaraddooda arrimaha dibadda ayaa safiirada u yeertay inay su'aalo weydiiso. Marka waxoogaa madaxay laalaadiyeen, sibay isu gariifeen. Macallinka weyn waa macallinka weyn, Faransiisku waa saas, Jarmalku waa saas.
Nimanka Nigeriana ECOWAS baan madax u nahay annaga, waxaas camal. Warmar saasay dheheen, haa, waddanka ka baxay dheheen, maba joogaysaan waddankeena, nooga baxa. Waa tahay. Marka markii sheekadani soo baxday durbaba, marka warbaahintu waxay ka hadlaysaa oo ay bilowday in ECOWAS ay iyana amar soo saartay. ECOWAS waa la soconaa, waxaa la yidhahdaa waddamada galbeedka Africa ee iyagu doonaya inay xoog ku farageliyaan waddankaas, iyagoo shidaalka ka qaadanaya waddamada reer galbeedka oo raba in ninkan muxuu aha militariga meesha laga saaro, ninkii iyagu ay la macaamilayeen ay kusoo celiyaan. ECOWAS marka iyaduna markii safiiradan la ceyriyey waray soo saareen ay leeyihiin xeryohiina ku laabta, militariyow, waddankan aada maamulaysaan shaqa kuma lihidiin ee xeryihiina ku laabta. Macnaheeda maxay tahay? Waa idinsoo weeraraynaa. See kusoo weerarayaan marka? Dowlado kale iyagana saaxiibalaa horaa idinkugu sheegay. Haddaba aan idintuso sawir laga sameeyey qariidada sida ay maaragtay waddamada ECOWAS ay usoo gelayaan oo ay rabaan inay Niger usoo weeraraan, ilaa geeska oo Senegaala ilaa waddamadan kale, kulli waxay rabaan inay halkaa galaan. Waa tahay. Marka maxaa kaloo bilcagsi ku ah oo kasoo horjeeda? Iyana waxaa kasoo horjeeda waddamadan la yidhaahdo Burkina Faso iyo waddanka la yidhaahdo Mali ayaa iyaguna diyaar ah. Markay kuwan soo galaan iyaguna way galayaan. Waa qoladii barqadaarka iyo wixii dhan wadatay, waa iyagana halkaabaa laysku heli doonaa. Algeria iyadu waxay diidan tahay in marka waddankaa la farageliyo. Algeria waxay u dirtay wafdi wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo waddamada ECOWAS. Mid mid bay ugu tageen Ghana, Nigeria, kulli way soo mareen. Waxay leeyihiin waa idinkaga digaynaa inaad waddankan weerartaan, khasaaraa ka dhalanaya, barakaca ka dhalanaya, dhibaata ka dhacaysa, ma weerari kartaan adinkoo u danaynaya Faransiis iyo reer galbeed. Sheekadu markaa halkaa aad bay marka isaga qasan tahay hadda, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay ciidamada Niger heeganay galeen, kuwa Mali iyo kuwa Burkina Faso iyaguna waa diyaar. Marka lasoo galo Niger iyaguna halkaabay kasoo geli doonaan. Marka waataan barnaamijkan kii ka horreeyey ama barnaamijkan aan uga hadlayo Niger, barnaamij kaloo ka horreeyey Niger aan kaga hadlay in Mali ay haysato diyaaradaha Bayraktar, lana sugayo in markaa Bayraktar iyo hubkan ay wataan qolooyinkan ay isfara saari doonaan. Sheekada kale oo cajiibka waxay tahay dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna waxay u dirtay Nigeria oo madax ka ah ECOWAS wasiir la yidhaahdo wasiirka arrimaha militariga waddanka Britain. Isaguna bal wuxuu kala hadlayaa xaaladdu sida ay noqonayso iyo waxa ay qorsheynayaan iyo military ahaan iyo siday u taageeri karaan. Marka reer galbeed dhinacay isu buuseen, Faransiis nin kasta dan gooniya isagoo leh ayaa haddana waxay shirko ku yihiin ninkii fiicnaa ee ay wax la cuni jireen, madaxweynihii hore, inay soo ceshadaan. Nimankan waxay arkeen inay usii xoob siibanayaan dhinaca Ruushka iyo meelahaas. Haddaba marka xaaladihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey marka intaasay sheegayaan, maxaa dhici doona? Marka Faransiisku wuxuu leeyahay safiirkayga iyo nimanka ma saari karaan. Wuxuu isku halaynayaa 1500 oo askari oo saldhigyo ku leh gudaha Niger inay difaaci karaan safaaradda. Marka safaaradda ma difaaci karaan. Maalmahan oo dhan waxaa ka dhacaya safaaradda mudaaharaadyo iyo saldhigyada uu ku leeyahay waddanka nooga bax la leeyahay. Guud ahaan markay waddanka qabsadeen nimankan waxay jareen dhammaan heshiisyadii uu uraniumka iyo macdanta waddanka ku guranayay Faransiiska. Faransiis marka dhuuntaa go-an, ciil nimankan meeluu ka maruu laayay si uu yeelo male. Afrikaankii uu gadaal kasoo riixa, gala gala, waa idin caawinayaa, gala, wax walbaa idin siinayaa. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah Faransiiska ayaa iyaduna telefoon kula hadashay madaxweynaha waddanka Nigeria si ay u buush garayso, u riixdo, ay tiraahdo hawsha gala, ha la qabto. Haa, waxaa hunguri ka hayaa wixii uu iska dhuuqi jiray. Haddaba barnaamijyadeeda hore waxaan idinkugu sheegay in Turkiguna uu meel taagan yahay, uu leeyahay faragelin ma jirto, faraa u taagan. Ruushka wuxuu leeyahay faragelina ma jirto, yaan laysku dayin. Marka waddankaas wuxuu noqon doonaa fagaare laysku fara saari doono, sida hadda warbaahintu ay ka sheekeynayaan oo ay leeyihiin. Haddaba marka xaaladdu hadda waxay maraysaa leeyahay halkii ugu sarreeyey.
Safiirada 48 saac markay ka baxaan waddanka la cayriyo, kii joogana kollay tallaabay ka qaadi doonaan nimankan militariga, niman naxaya ma ahan. ECOWASna weerar bay qorsheynaysaa, waxay leedahay xeryihiina ku laabta, waddanka shaqo kuma lihidiin. Marka xaalku halkaasuu maraa, dhagaha taagan. Haddaba wixii cusub waa idinla socodsiin doonaa. Halkaas waxaa ka dhici doona dagaal la sheegayo in laysu isticmaali doono hubka Turkiga iyo hubka Faransiiska iyo waxa dhan. Macallinka weyn isagu gabar safiirada uu soo magacaabay dhowaan ayaa waxaa la yidhi hawshaa ma qaban kartid, waa ka baxaysaa waddanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku iyaduna qoraal bay soo saartay ay leedahay annagu nalama dhihin diblomaasiyiintiina kale ha baxeen. Marka safiiraddu waa iska bixi kartaa camal. Ayagu weli waxay samaynayaan macallinka weyn taagtiigay ciyaarayaan. Siyaasi American waa maqli jirteen weligiin. Isagu mar walba wuu isu soo xijinaa, nimankan uu isu soo xijinaa, danta uu ka leeyaha ka badan. Marka wuxuu leeyahay annaga safiir basaa ceyriyana la yidhi, laakiin diblomaasiyiinteena waxayna way joogayaan. Marka hawshu halkaasay maree, wixii cusub waa isla socon doonaa. Barnaamijkanna wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta oo sabdi ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Fadlan ha iloobin markaad ka baxayso inaad barnaamijka like garayso oo aad share garayso. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda haddii Alla idmo, nabadgelyo.